Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqdo wanaagsan mar kale tiyo video kale ah bina fiicanta. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicana guys. Maanta iyo videoga inta nooga bilaabanayo waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. So videoga hadduu idin soo gaara, like-ta noo taabtay insha Allah. Like-teena maalmaha aad iyo aad u yartahay, so waxaa idin leeyahay like-ta aaday noo dhiirigelinaysaa, like-ta noo saara. Marka waxaa rabaa inaa maanta iska soo qaado check up. Marka waxaa idinla wadaagi doonaa cabitaan oo detox camal ah insha Allah, isna oo faa'iido kuula haddaad tahay dadka iscaateynaya tiimkeena ku jirsid. Marka waa kan hadda waa soo diyaaray idin dhahooyaa, banaanka soo aaday, kuleelka adduunka soo dhacaa idin dhahay, maadaama summer soo dhowdahay. Waxaa waaya idin anoo xataa wadan jaakadii waxaasaa ka dareemoyaa meeshan gaariga markaa soo galnay, qoraxdana wuu soo gala xoogaa. Marka waa kana hadeertaan wadada kusoo dhacna, meeshaan tareenka gudbooya wadada. Marka tareenka markuu gudbayo waxaa waaye bira ah hoos loosoo dhigaya, so si qof oo yacni gaari uusa u gelin meeshaan. Marka sugnaa kasoo galnay kadib waxaa imaanay GP geena ama meesha oo MCH geena camal iska dheh. Waxaa rabaa inaan iska qaada dhiigageeni. Baby Cali, baby Seynab meeshaan waxaa waaye ku dhudhuumanooyaan. Waxaa waaye waxay taagan yihiin meeshaan ku dhuumanaynaa, aabaheen naga qaryuna arkine. Marka waa kuwaana, maasha Allah, Ilaah noo xafdiyo caruurta inta haysan Ilaah siiyo. Kadib qolkaana soo galnay, waxaa sugoonaa nursiga oo dhiiga qaadi laheyd, ayadana waxaa banaankay jirta. Markaan waa kana baby Seynabna waxay taagan tahay, hooy 50 ahaa dherarkeyga, 60-aa soo noqday, 70-aa noqday, 80-aa noqday, hadeertaana 100 meelahaasa ku dhawey taagan tahay. So waa kana hadeertaan waxaa idin dhaho wax soo qaata barcodekeyga dhakhtarka. Marka aa lasoo kulma ka bacdi barcodkiya soo qaata, waxaa sugaya marka nursigii. Baby Seynab iyo Caaliya marka qolkii soo galeen, ayagana waxay taaganta meesha anaga waxaa ka nahanay dhahooyaan cirbadaa soo qaadanayna, aawa cirbadii waxaas mayaadhe kasoo baxa qolkan lama ogole. Markaas maxaa la dhahaa, baby Caaliya soo baxday, ayadana waxay taagan tahay ani cirbada animal iisoo wadaa, way cararta. Even ani marka hadda lii duraaya dhiiga liiga qaada, oohinta adduunka waxaa waaye in oo hooya ma xanuuneysa dhow. Aabaheeda sasabo wuxuu taagan yahay, hooya, hooyada ma xanuuneysa, dhib mala, caadi waaye, waa ku qoslooya meesha, way ooyneysaa maskiinta. So waxaa idin maalmahan dhawaa mar talaal ee lahayd, soo talaalkii waxay ka qaadaa idina taraamiska dheh. Marka waa kana hadeerta saa arkeysaan dhiiga meesha liiga qaadayaa. Kabacdi waa soo baxnay. Maanta waxay ahayd 23-dii, laakiin videogan shala idiin duubay. Marka waxaa dhahoyaa biri maxaa sameynayseena, ma rabtaa inaa meesha iskuulka iyo ku geeyo, kutlamada ku geeyo, inkastoo maanta oo la dabaaldegaynin anaga wadankeena, so yacni gobolkeena amiin ma la dabaaldegaynin, maadaama oo yani caruurta la dilay 26-dii loo dibdhigay. 26-ka markaa loo dabaaldegi doonaa masraxiyada ugu talagalay anaga gobolkeena insha Allah. Marka waa kanaa idin dhahoyaa cabitaan waxaa soo qaatay shaax oo ka sameysan cambe iyo maxaa la dhahaa sanjabiil uu ka sameysan yahay. Waa kaasa waxaa idin soo noocyada kaleeta isticmaala shaaxmankana waxaa waa idin dhahoyaa green tea caadi, green tea oo liin leh, iyo maxaa la dhahaa midkan waxaa waaye kayisiga apricotku ka sameysan yahay, iyo maxaa la dhahaa mid kaleeto oo ka sameysnaa waa kana caleenu ka sameysan yahay oo passion fruitka caleentiisu ka sameysan yahay. Kana waxaa loogu talagalay anxietyga iyo hurdo fiican inay ku siiso, iyo kaasna waxaa waaye inaad ku dareentid raaxa ku dareemeysa markaa cabtid. Marka meeshaan waxaa sameysanayaa cabitaankana soo sameysanoonaa beetrootka ka sameysan ama maxaa la dhahaa banjaare dhahan Turkida. Soo cabitaankaana soo sameysan doonaa insha Allah. Waxaa waaye karoota meeshan ku haysanaa, waxaa haysanaa hal xabo oo orange aha haystaa iyo bar, iyo waxaa kaloo soo qaatay maxaa la dhahaa limandalini. Kadib waa isku soo wada jarjaray. Kabacdi waa kuwaana koodii. Waxaa rabaa inaa xoogaa hoos iskula dhiga, biyo marabi inaa kula daro maadaama makiinada buuxsantay. Marka waxaa kusoo xirta hadeertaan bahasheedii meeshaana soo shiidinaya cabitaankan inaba caadi maaha idin dhahay. Beetrootka ama Soomaali maxaa loo yaqaana guys bahalka? Waaba ilaababa. Marka maxaa la wuxuu sameynayaa jirka uu qurxiyaa, waxaa waa calooshu qashin ka saaraa, like fiber fiican iyo wuxuu leeyahay ironku soo celiyaa, dib u soo celiyaa. So waa kanaya asagii hadeerta waxaa ka sameysanayna cabitaan fiican. Cabitaanka marka jirkaagana waxaa iskaga arkaysaa like waxaana waaye gut healthiga caadi ugu fiican yahay. Marka waa soo shiido hadda, marka xoogaa isku soo shiidmeena biyo kusoo darayaa, rabaa inaa xoogaa haddana ay isku sii shiidmaan. Inaba caadi ma ahana idin dhahay. Waa kanaahe afaarahana waxaa waaye sokor wax ayna muku dareeno, maadaama oo fruitka ku darnay karootka iyo natural sugar ay leeyihiin, sokor dabiici ay haystaan, maku dareeno wax sokor ah. Intaana waa isku soo wada shiideynaa. Macmacaanka halahaasaa ka helaysaa, yani taste fiicana ka helaysaa. Keligiis markaa shiidatid wuxuu kugu noqonaa xoogaa dhoobeed ama ciidda zaaid u adag tahay. Marka waxaa kugula talinaa insha Allah inaad kula shiidatid like orange oo kale, karootadoo kaleeto, iyo macaan kasii dhigaya. Beetraafka marka wuxuu hoos u dhigaa maxaa la dhahaa.
Blood pressureka, dhiigkarka iyo wadnaha u fiican yahay. Wuxuu kaleeto ka hortagaa unugyada kansarka, Ilaahay naguma keeno. Marka waa kana, guys, si fiicana usoo shiida idin dhahoyaa. Meeshaan baby Caali ii imaatay meelahan oo waxay taabsanaysaa dabka bahalkiisa. Kadib waxaa ku maqana meeshan biya doonta umaleynaya. Waxaa rabaa just like inaan soo miirto. Shabaqayga soo qaatay, meeshaan kusoo miirinaya, kasoo dhaqaya waxyaabahan dhan. Kadib waa kanahay, meeshiisa kusoo shubtay. Maasha Allah, cabitaankeena saasoo usoo miirmay. Meeshaas waxaa kasoo baxa idin dhahay waxyaabihii qashinkiisa ama markaa soo shidnay. Intaan kaleetana waxaa loo isticmaali karaa scrub inaba caadi ahayn. Asagana insha Allah haddaad jeceshiin waa idiin soo gelin doonaa. Jirka u isticmaali kartaa, wuu kuusii qurxinaya, brighten wuu kuu siinaya insha Allah. Karaan noqdo, guys, Caaliya ii imaada meeshan. Marka waxaa soo qaatay garaafadeeda meeshan ku shubanayaa. So cabitaankeenaasaa kasoo baxaya idin dhahoyaa. Biyo zaaid uma baahni inaan ku darsano. Intaana waxaa dareemo inaan ka badin, laakiin ifa ku ahayd. Waa kana marka cabitaankeena sidan quruxda badan kusoo baxay. Like waa kana carrotka, beetroofka iyo waxaa orangehaas iyo waxaa ka sameysana hal xabo liin mandaliina ku darsanay. So cabitaankan isku soo tijaabiya, inaba caadi ma ahna idin dhahay insha Allah. Kadib ciyaalka meeshan waxaa rabaa inaan uga soo tuuro cake. So cakegiya soo diyaarin doonaa. Waxaa waaye saddex ukuna haystaa meeshan iyo vishna kusoo dari doonaa ama sour cherry insha Allah. Qeybna waxaa kusoo dari doonaa chocolate chipkaas. Waxaa u kala sameyn doonaa marka cupcake ahaan iyo qaar oo waxaa ku sameyn doonaa weelka oo banana breadka lagu sameysta insha Allah. Saasa usoo kala sameyn doonaa. Waa kana marka hadda waxaa soo qaatay ukunta inaa meeshan soo jajabsanoonaa. Marka ukuntan waa kaas, saasaa arkaysaan idin dheh. Waxay noo tahay room temperaturekeena ama heerkulka guriga ayada isku mid markay ku tahay, waxay kaa saacidaya in isla marka ku milmato sokorta. So waxaa waaye before intaada sameysan ka hor waxaa inaa kasoo baxsata haddii frinjeerkaaga jirto, ama haddaa markaas ka hor kasoo baxinaysidna, like xoogaa inaa biyo qandaca lasoo dhigtid. Kadib waxaa soo qaadan sokorteena kusoo milmanay. Kadib caano yar iyo waxaa kusoo darsanay subag. Kabacdi waxaa kusoo darsanay koob iyo halfkeen iyo bur eh, iyo waxaa kusoo darsaday qiyaasta waa aragteena umaleyna, guys. Kabacdi waxaa vaniiliyadeeda iyo baking powderka kusoo darsaday. Meeshaan iskusoo walaaqayna keegeena kudhex xajmigiis sidaasaa la rabaa inuu ahaado insha Allah, su u shubmaayo. Kadib weelkaana soo qaata idin sheegaa. Waa kana kan waxaa rabaa qeybta oo vishnaha leh ama sour cherryga leh inaa la geliyo. Waxaa soo marsanaya saliid iyo maxaa la dhahaa bur yara soo marsaday, dhinac kasta kasoo mariyay. Kadib waa kana waxaa kusoo shubana keegeeni. Waxaa kusoo dareena kabacdi sour cherryga ayaa soo qaata, kusoo ririday. Haddaa u baahan tahay kor markuu saas kuya waa ku daysan kartaa. Ani marka waxaa rabaa inaa wax yar kusii kor daro hoosu marka uu tago, soo dhibna malahan. Kadib waa kana foornadii oo 170 iyo eedoo kori hoosaa geliyey oo xoogaana sii kuleeyey. Kadib intii iisoo hartay ayaa soo qaatay. Waxaa soo qaaday chocolate chipkeeni. Waxaa rabaa inaan ku daro ayadana oo isdhex qaadsiiye hal mar. Kabacdina waxaa gelin doonaa weelka oo aa ku sameyn doono insha Allah cupcakeska. Ma aanan haysan xaanshada loogu talagalay cupcake, soo ayada marka xaansho waxaa u sameysan doonaa ama warqada oo waxaa ka sameyn doonaa insha Allah loogu talagalay foornada caadiga. Ayada soo qaadaneynaa. Waa kana hada intu waxaa dhahaya maadaama aan haysan marabi marka saliidii wax inaa mariyo iyo ina iiga dhadhigta, riskigaas dhan marabi inaa galo. Kadib waa soo qaata hadeertaan warqadana saan usoo duubaya, saddex laaba kasoo dhigaya, like waa isku soo gedinaya. Kadibna waxaa ka kala dhigi doonaa insha Allah saddex cad oo haddana isku sii laaban. Markasaa arkeysaa, waa kaas saana loo baahan yahay. Kadib ayadiya soo gogoyna insha Allah. Markaas waxaa la rabaa cad kasta markaas waxaa kasii jarayna afar inaa u laabno. Saa arkeysiin hadda waa kana cad kasta afara u laabnay, geesaha ka kala jajarayna, dhexda ma la rabo inay kaa goosmato. Marka waa kana saasaa ka bacdi soo gelin doonaa meesha. Kadib waa kana saa arkaysaan, koobaa kula fadhiisi kartaa ama gacantaada saas ugu sii haysan kartaa haddaa rabtid. Kadibna waa kusoo shubeynaa, wax uu kaaga dhigayana mala. Foornada soo gelina keegeeni. Markaana idin dhaa inaba caadi ma asuu kusoo baxay, lagama sheekey karo ciyaalka. Marka waxaa rabaa inaan kor uga sii sameeyana insha Allah maxaa la dhahaa cream chantilly ama whipping cream a meeshan ugu soo sameynayaa. Caano yar iyo waxaa waaye half yar oo waxaa soo qaatay powderka oo whipping creamka isku soo qasaya, isku soo garaacaya. Whipping creamkana wax yaroo pink saa usii waxaa soo qaatay cabitaanka wax yar ka hor aa qasayna soo isticmaala, asagana inaba caadi ma aha. Soo keega waa kana uu noo soo baxay. Midkii oo vishna ama sour cherryga aa ku dara waa kana sidan quruxda badan uu nooga soo baxay. Midka kaleetana waa kana asaga hoosuu kusii jiray, wax yaraa u dhibnaa, asagana waa soo qaada. Waa kana waa kala dabmarsiiyey sababtoo ah warqadaha intaa googoynaya waqtiga iga qaadatay. Marka videoga ilaa inta haddaan nala soo gaarteen, guys, aad aa umahadsantihiin. Maalmahan asxaabteeda waa idin jeedaa idin dhahay insha Allah meesha kasii wada videogeena, meel dheer noo gaarsiiye insha Allah. Soo waa kana idin dhahoya, saas maba nooga dhigin meel dhan, warqadeenan le usoo isticmaalnay. Marka waa kana waa kasoo bixi hadeertaan. Wax yar markuu noo qabo kabacdi waxaa sameyn doonaa.
Whipping creamka ugu talagalna aa korka saari doona si uu jilcan yahay, ujeedin, so soft. Gadaa waa kaasa dhexda hoos waxaa ka joogtana chocolate chipkii. Kadibna waa kana waxaa soo qaatay whipping creamka bacdiisa hadeertaan kusoo shushubooya. Waxaa rabaa marka si oo shakli caadi leh inaa iska siiya afka, af ma kusoo xirin, laakiin bac ahaantiisa la shakli kusiin doonaa insha Allah. So waa kana hadeertaan waxaa soo qaata idin dhahooya, qaarkood waxaaba zaaid u dheerdheer yihiin. Marka waxaa rabay inaa bahalkan kusoo safo doolshaheeni. Marka waa kasoo jajara wax yariis. Kan hadda waa kasoo bixiyey bahalka warqadiisii. Waa kana sidaana usoo sharaxay. Inaa videoga idinkusii dheereeya ma aanan rabin, guys. Ka bacdina casho yaraa soo diyaarsano, salad iyo waxaa kasoo sameynay dooro ama digaagad eh. Saladkana marka usoo sameeyey ayada saladkaasa usoo sameeyey. Marka waxaa soo qaatay saxmankana waa soo diyaariyey, meeshaana isku kordardarsanayna anaga. Kadibna waa kana sidaan kusoo baxday videoga. Ilaanta haddana la soo gaarta, aad aad umahadsanta. Intaysan ilaasiyo fi amaanila khayr badan, maca salaama.